Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh waa musharax u taagan golaha wakiilada Somaliland. Musharax Maxamed Cabdilaahi Bookh waxa uu si naxariis leh uga jawaabay markii ugu horreysay baaq iyo qayladhaan ka soo yeedhay bulshada ku sugan deegaanka Guriga Cad ee Ilinta Weyn, oo ka mid ah deegaanada dhinaca waqooyi kaga teedsan magaalada Gabiley, iyadoo ay dhowaan ahayd markii bulshada halkaasi ku nooli ay warbaahinta mariyeen qayladhaan abaareed oo ka soo yeedhay dadkaasi, iyadoo uu ka mid ahaa musharaxani musharaxiintii ay ugu baaqeen in uu maanta hoos u eego bulshadiisa si ay berri ka maalin, maadaama uu cod ka doonayo bulshadani maanta loo baahan yahay inuu gacan ka geysto xaaladda dadkani. Haddaba Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh oo isagu isla markii ugu horreysay noqday shaqsigii ugu horreeyey ee si naxariis leh uga jawaaba qayladhaantaasi ayaa waxa uu halkaasi gaadhsiiyey deeqo kala duwan oo isugu jira qaybaha kala duwan ee raashinku ka kooban yahay, sida bariis, daqiiq iyo sonkor, islamarkaasina dhan 400 oo kiish. Haddaba dadka deegaankaasi ayaa u mahadnaqay Maxamed Cabdilaahi Jaamac Master Bookh.
Jaamac Bookh oo Bookh magac dheer hantiga hau noo keenay waan ku mahadnaqaynaa. Halkuu ka keenay Ilaahay wax barakale ha u dhigasho, dad iyo dunya Allaha barakeeyo, magacii jirana Allaha ka dhigo.
Adduunkana had noo keentayna si wanaagsan baan kaaga guddoonnay. Dadweynaha wuxuu ku leeyahay maalinta waxaasi gaadho ina si wanaagsan codka loogu rido oo dee looga mirqaansiiyo.
Kan laga diray si qurux badan oo wanaagsan ayaa looga soo jawaabay. Intii maalintii timiday ee damaqsatay walaalahood si fiican bay walaalahe uga soo jawaabeen. Candhalo'aad baa la yidhi, oryaa odayaashii hore way maahmaaheen, candhalo'aad waa ninba intuu gashada baa layidhi. Weli anu ma arag nin xildhibaan doonaya oo intaan leegahay yaa dadkiisa iyo carruurtiisa ka soo ducaysta.
Jaamac yaa oo gurmadkii ugu horreeyey idin keenay, waan isagana Ilaahay baan ayaan u baryanaa inuu isagana halkaa uu ka soo saaray inuu wax khayr le Ilaahay ugu bedelo.
Wuxuu gartay maanta inuu ehelkiisii dhawaaqay, bal inta gurmad kale meelun wax laga helayo uu soo daboolo oo aanu cidna waxba la sugin. In la kala adduunyo badan yahay waa suuragal, laakiin in la kala arrin bataa laga yaaba.
Baaqii jawaabtii koowaad waxaa soo bixiyey, Ilaahay jasaaysiiye, Maxamed Cabdilaahi Aw Jaamac Bookh oo in dhiig joojina keenay. Waxaa la keenaynaa wax ummadda halkan deggan ku filaanaya ma aha.
Meeshan maanta aan joogniya meelaha kale la midihiba hoobay u baahan yihiin. Waa meel aad abaari hadday daan noqon lahayd laba jirsatay weeye.
Intaasi kadib Maxamed Cabdilaahi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxoogaa yar oo itaalka iyaga 400 oo kiish ayaan bal la gaadha, inta wax kale bal dee wixii Ilaahay u keeno kale ay helayaan. Maanta waa la arkayaa abaarta taagan iyo xaaladdu siday tahay. Halkan oo keliyana maahee, dee deegaankan oo dhan dhammaan inay ka siman tahay abaarta ayaa jirta. Allah ayaana inaga qaboojin karaa abaarta. Waxaan Alla baryaynaa inuu Ilaahay inaga soo qaboojiyo. Xagga dowladda ayay noqotay. Kolley dowladdeenna waynu ognay itaalkeeda iyo nidaamkeega siduu yahay waynu ognay, laakiinse waxaynu ka rabnaa un intii itaalkeeda hadday hayada noqoto ay noogu qayladhaami karto, hadday dee wax kaloo ay iyadu la soo gaari karto, in si deg dega ay la soo gaadhaan.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, Gabiley.